Dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka socda galbeedka Somaliland ayaa weji kala yeeshay. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Dagaallo culus ayaa deegaano ka dhacay hor leh, iyadoona dad la barakiciyey, kuwo kalena la xasuuqay. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa ku biiray dagaalkaasi, weliba iyaga oo dareyskii sita iyo hubkii maamulka Somaliland ayay furimaha hore muuqaalo isaga soo duubeen, isla markaana ku baaqaya guud ahaanba ciidamada Somaliland in dagaalkaasi ay galaan.
Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee militariga ayaa salaamaya. Wareedhaa wad ilmada hayaa meesha cadowga soo Salal iyo Awdal cadow baa ku jiro agtiina jooga. Waxay wataan way niga arkaya, halkay ka soo galayeen waad arkaysaan. Dee meesha waxa weeye adeer qaranka u shaqeeyo, waxa weeye cadowga meesha ka saara. Haddii kale ilmada hayaa iska soo baxa meesha, ciidanka madaniga u baneeya.
Tallaabadan ayaa loo arkaa mid sii cuslaynaysa xaaladda halkaasi ka jirta. Ciidamadaasi waxa ay leeyihiin amaba ay sheegayaan in la laayo dadka halkaasi degan, waa beesha Ciise oo Samaroon la dagaalamaysa, maadaama iyagu Samaroon ay la soo safteen, halkaasina ciidamo fara badan ay geeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Run ahaantii dagaalkan marar badan ayaa la isku dayey in xaaladda la qaboojiyo, labada dhinac la kala qaado amaba labada maleeshiya beeleed oo halkaasi muddoba ku dagaalamayay, laakiin waxay xaaladdu ka sii dartay markii ay soo galeen ciidamada Somaliland. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugu helinaya si looga hortago waxna looga qabto, maadaama dadka shacab ah xasuuq loo geysanayo, Somalilandna ay u bareertay dadka shacabka ah inay halkaasi ku xasuuqdo oo labada beelood meeshii ay kala dhexgeli lahayd mid ay la safato. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka ood dhammaystiratana qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, soo dhowaada. Samaroon iyo Ciise waxa ay ku dagaalamayeen galbeedka Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanadaasi, dad badan ayaa la xasuuqay, deegaano badan ayaa laga barakacay, tuulooyin ayaa la gubay, waxyeello fara badan ayaa ka dhalatay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaallo ayaa la sameeyey la rabo in lagu nabadeeyo laguna kala qaado labada maleeshiyeed. Iskudaygii la sameeyey, beesha Ciise way u hogaansameen, ciidamadoodiina way ka saareen, laakiin taa beddelkeeda Somaliland ciidamo ay halkaasi soo dhoobtay. Maleeshiya beeleedkii Samaroon amaba Gudabiirsay ee halkaasi ka dagaalamayay ayayna ku soo fayleen, waxa ayna ka sameeyeen xasuuq ba'an deegaanadaasi. Dad shacaba ayay ku laayeen, sida xogaha aynu ku helayno deegaanadaasi. Tuulooyin amaba deegaano ayay ka barakiciyeen, laakiin waxa ay ugu darneed oo xaaladdu ay sii qaraaraatay markii ay muuqaallo iska soo duubeen dariiskii ciidanka Somaliland, askartii wadatay iyo hubkoodii intaba, weliba ciidamada koofiye casta loo yaqaano, islamarkaana dagaal ay iclaamiyeen, ciidanka kale ee Somalilandna ugu baaqeen in dagaalka ay soo galaan ayna ka barbar dagaalamaan maleeshiyaadka Samaroon oo kuwa Ciise la dagaalamaya. Waxyaabaha qaar oo aynu la yaabnay waxaa ka mid ah, amaba aad la amakaagi doonto marka aad muuqaalkan daawato, yaab iyo argagaxna kugu ridi doona, in ay leeyihiin amaba gabayo ay ku garbaashayaan beesha Ciise. Bal haddaba aynu daawano askartan ka tirsan ciidamada Somaliland oo furimaha muuqaalada isaga soo duubay, dagaalkaasina u bareeray lana saftay beeshooda, kadib markii la rabay in ay kala celiyaan amaba ay kala dhex galaan labada dhinac.
Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee militariga ayaa salaamaya. Wareedhaa wad ilmada hayaa meesha cadowga soo Salal iyo Awdal cadow baa ku jiro agtiina jooga. Waxay wataan way niga arkaya, halkay ka soo galayeen waad arkaysaan. Dee meesha waxa weeye adeer qaranka u shaqeeyo, waxa weeye cadowga meesha ka saara. Haddii kale ilmada hayaa iska soo baxa meesha, ciidanka madaniga u baneeya. Wayna seeniyo ciidan qaran, ciidan qaran ahayn wayna seeniyo.
Ciidan qaranka soo baxaan leenahay, meesha ka soo baxan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Afar baan tirinayaa ku saabsan dagaalka Ciisiya Samaroonka. Doqonnimo Ciisaa lahaa daayina bidkiye, Canfar buu dalkiisii uga yimid duhur dharaareede. Markii dacar la leefsiiyey buu Awdal soo degaye. Dad qaxootiyoon haynay baa buug xun daabacaye. Damac bay degmadaan lahayn bay durtaba damac ka keeneene. Waa laga mastaafurin dalkani daacadda Ilaahe. Jabuutina dadku uga mid yahay diirmadoobuhuye.
Runaantii qof walba oo daawaday ficilkaasi amaba arkay aad ayuu ula yaabay ugana xumaaday, maadaama ciidamadii Somaliland dagaalkii ay kusoo biireen, mid ka mid a beelihiina ay la safteen, si toosana beesha Ciise ay ula dagaalamayaan. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in dagaalkaasi la qaboojiyo, labada dhinac la kala qaado, laakiin waa lagu guul daraystay kadib markii dhanka Samaroon oo la socdaan ciidamada Somaliland ay ka bixi diideen goobihii lagu ballamay in ciidamada laga saaro, laakiin Ciise ay ka saareen halkaasi.
Somaliland fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa, maadaama ciidamadoodii halkaasi ay geeyeen ay dagaalkii beelaha ku biireen, ayna si toosa ciidamada amaba maleeshiyaadka Ciise ama beesha Ciise ay ula dagaalamayaan. Horey waxaa loogu eedeeyey Somaliland in dagaallo ay ka geysatay galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland, dad shacab ah ay ku waxyeelaysay kuna xasuuqday. Tanina waa mid kale oo runtii ku ah barmadow. Ciidamadaasi Somaliland ayaana hadda si horleh ugu sii qulqulaya deegaanadaasi. Xogo kala duwan aynu ka helnay deegaanadaasi iyo dad ku sugan meelahaasi oo xiriire aynu la sameynay waxay noo sheegeen in ciidamadaasi ay ka geysanayaan ficilo guracan oo runtii shuruucda baalmarsan, kadib markii ay la soo safteen maleeshiya beeleed ay ku habyihiin ayna kasoo jeedaan, taas oo keentay in ciidankii kale amaba beesha Ciise ciidamadooda ay la dagaalamayaan. Waa xogaha sida aynu ku helnay oo labada dhinac ay u kala safteen. Somalilandna taasi waxa ay ku noqotay arrin ay sheegeen waa dadkii ka hadlay deegaanadaasi amaba dhanka Ciise kasoo jeeday in lagula xisaabtami doono. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa run ahaantii marka loo eego sida ay wax u socdaan deegaanadaasi. 2 toddobaad ka hor ififaale nabadeed ayaa kasoo dhawaaday deegaanadaasi, laakiin waa ay burtay markii ciidamo aan loogu talagelin halkaasi la geeyey. Sidoo kalena dagaalka uu weji kala yeeshay ka socda deegaanadaasi una dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Wixii soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu xiran kuguna wehelinaya baraha bulshada. YouTube channelkeena subscribe saar, joogtana ka dhigo si wararka iyo muuqaalada halkan aynu kusoo gudbino ay kusoo gaaraan aysanna ku dhaafin. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid sii cuslaynaysa xaaladda halkaasi ka jirta. Ciidamadaasi waxa ay leeyihiin amaba ay sheegayaan in la laayo dadka halkaasi degan waa beesha Ciise oo Samaroon la dagaalamaysa, maadaama iyagu Samaroon ay la soo safteen, halkaasina ciidamo fara badan ay geeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Run ahaantii dagaalkan marar badan ayaa laisku dayey in xaaladda la qaboojiyo, labada dhinac la kala qaado amaba labada maleeshiya beeleed oo halkaasi muddoba ku dagaalamayay, laakiin waxay xaaladdu ka sii dartay markii ay soo galeen ciidamada Somaliland. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugu helinaya si looga hortago waxna looga qabto, maadaama dadka shacab ah xasuuq loo geysanayo. Somalilandna ay u bareertay dadka shacabka ah inay halkaasi ku xasuuqdo oo labada beelood meeshii ay kala dhexgeli lahayd mid ay la safato. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka ood dhammaystiratana qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, soo dhowaada. Samaroon iyo Ciise waxa ay ku dagaalamayeen galbeedka Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanadaasi, dad badan ayaa la xasuuqay, deegaano badan ayaa laga barakacay, tuulooyin ayaa la gubay, waxyeello fara badan ayaa ka dhalatay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaallo ayaa la sameeyey la rabo in lagu nabadeeyo laguna kala qaado labada maleeshiyeed. Iskudaygii la sameeyey beesha Ciise way u hogaansameen, ciidamadoodina way ka saareen, laakiin taa beddelkeeda Somaliland ciidamo ay halkaasi soo dhoobtay. Maleeshiya beeleedkii Samaroon amaba Gudabiirsay ee halkaasi ka dagaalamayay ayayna ku soo fayleen, waxa ayna ka sameeyeen xasuuq ba'an deegaanadaasi. Dad shacaba ayay ku laayeen sida xogaha aynu ku helayno deegaanadaasi, tuulooyin amaba deegaano ayay ka barakiciyeen. Laakiin waxa ay ugu darneed oo xaaladdu ay sii qaraaraatay markii ay muuqaallo iska soo duubeen dariiskii ciidanka Somaliland askartii wadatay iyo hubkoodii intaba, weliba ciidamada koofiye casta loo yaqaano, islamarkaana dagaal ay iclaamiyeen, ciidanka kale ee Somalilandna ugu baaqeen in dagaalka ay soo galaan ayna ka barbar dagaalamaan maleeshiyaadka Samaroon oo kuwa Ciise la dagaalamaya. Waxyaabaha qaar oo aynu la yaabnay waxaa ka mid ah amaba aad la amakaagi doonto marka aad muuqaalkan daawato, yaab iyo argagaxna kugu ridi doona, in ay leeyihiin amaba gabayo ay ku garbaashayaan beesha Ciise. Bal haddaba aynu daawano askartan ka tirsan ciidamada Somaliland oo furimaha muuqaalada isaga soo duubay, dagaalkaasina u bareeray lana saftay beeshooda kadib markii la rabay in ay kala celiyaan amaba ay kala dhex galaan labada dhinac.